In dib habeen lagu sameeyo si loo dardargeliyo howlaha maxkamadaha ka socda ee loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed ee u soo cadaalad doonaysa maxkamadaha kala duwan ee labada derajo ah ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa la sameeyey dayactir guud oo lagu sameeyey dhammaan xafiisyada garsoorayaasha maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo si casriya loo dayactiray loona qalabeeyey. Sidoo kale waxaa isbeddel lagu sameeyey dhismaha guud amba kambaska guud ee maxkamadda gobolka Banaadir oo dhowaan xadhigga laga jari doono oo dayactirkeedu ayadana meel gebagaba uu marayo oo maalmaha soo socda hadduu Alla idmo iyadana xadhigga aan ka jari doono hadduu Alla idmo. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan u gudbaa xogta maxkamadaha, dacwadaha maxkamadaha labada derajo ee gobolka Banaadir oo 2022-ka ay qabteen, waxayna noqonayaan sidaas soo socota. Waxaan ku bilaabaya maxkamadaha degmooyinka. Waxaa ugu horeysa maxkamadda degmada Hodon oo ay soo gaadheen dacwado gaaraya 211 dacwo, lana dhameeyey, oo isugu jira dacwadaha ciqaabta, madaniga iyo qoyska, oo kuwaasoo ay hadda ka dhammaadeen 163 dacwo. Sidoo kale maxkamadda degmada Yaaqshiid waxaa laga furay 138 dacwo, waxaana dhammaaday 84 dacwo. Maxkamadda degmada Kaaraan waxaa laga furay 130 dacwo, waxaana dhammaaday 100 dacwo. Maxkamadda degmada Waaberi waxaa laga furay 126 dacwo, waxaana dhammaaday 81 dacwo. Maxkamadda degmada Wadajir sidoo kale waxaa laga furay 124 dacwo, waxaana dhammaaday 111 dacwo. Maxkamadda degmada Dharkeynley waxaa laga furay iyadana 95 dacwo, waxaana dhammaaday 95 dacwo, waxaana dhammaaday 71 dacwo. Maxkamadda degmada Dayniile waxaa laga furay 80 dacwo, waxaana dhammaaday 73 dacwo. Sidoo kale maxkamadda degmada Howlwadaag waxaa laga furay 80 dacwo, waxaana dhammaaday 68 dacwo. Maxkamadda degmada Xamarjajab 68 dacwaa laga furay, waxaana dhammaaday 42 dacwo. Maxkamadda degmada Boondheere waxaa laga furay 61 dacwo, waxaana dhammaaday 46 dacwo. Maxkamadda degmada Xamarweyne waxaa laga furay 51 dacwo, waxaana dhammaaday 30 dacwo. Maxkamadda degmada Wardhiigle waxaa laga furay 38 dacwo, waxaana dhammaaday 32 dacwo. Maxkamadda degmada Hiliwaa waxaa laga furay 36 dacwo, waxaana dhammaaday 28 dacwo. Maxkamadda degmada Kaxda oo sanadkii hore la furay oo cusbeeday ayadana waxaa laga furay 32 dacwo, waxaana dhammaaday 23 dacwo. Maxkamadda degmada Shibis oo iyadana lamid ah waxaa laga furay 30 dacwo, waxaana dhammaaday 14 dacwo. Maxkamadda degmada Cabdicasiis 21 dacwo laga furay, waxaana dhammaaday 17 dacwo. Maxkamadda degmada Shingaani oo ugu dacwada yar waxaa laga furay 7 dacwo, waxaana dhammaaday 4 dacwo. Intaasi waa maxkamadda degmooyinka gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir waxaa laga furay madani 227 dacwo, shaqaale 8 dacwo, ciqaab 1191 dacwo. Wadarta guud waa 1426 dacwo, waxaana dhammaaday 504 dacwo. Sidoo kale maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxaa laga furay oo racfaan ka qaatay labada derajo, derajada koowaad oo laba qayb ka kooban maxkamadda degmooyinka iyo maxkamadda gobolka, dacwado qoys oo gaaraya 10 dacwo, madani 90 dacwo, ciqaab 91 dacwo. Wadarta guud ee dacwadaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waa 191 dacwo, waxaana dhammaaday 47 dacwo. Guud ahaan dacwadaha laga furay maxkamadaha gobolka Banaadir darajooyinkooda kala duwan ee sanadka 2022-ka waxay gaarayeen 2945 dacwo, waxaana dhammaaday 1862 dacwo. Sidoo kale waxay ka garnaqeen oo dhammaaday 126 dacwo oo dacwadihii sanadadii hore ka yimiday ah. Farqiga u dhexeeya 2021-kii dacwadihii ahaa iyo 2022-ka waxay noqonayaan: sanadkii 2021-ka waxaa laga furay maxkamadaha oo dacwad ciqaab ah 1032 dacwo oo ciqaab ah, madani 337 dacwo. Wadarta guud waxay noqonayaan 1125 dacwo, halka 2022-ka dacwadaha ciqaabta ee laga furay ay gaarayaan 1191 dacwo, madanina ay gaarayaan 227 dacwo, wadarta guudna ay tahay 1426 dacwo. Farqiga u dhexeeya celcelis ahaan uu yahay 301 dacwo oo ay ku soo bateen sanadkii 2022-ka. Waxaan soo gudbinaa Caqabadaha horgudban garsoorka gobolka Banaadir oo dabcan caqabadahaas ay ka wada jiraan garsoorada kala duwan, hase yeeshee si gaara aan usoo gudbinayo mid kasta gobolka Banaadir. Caqabadu way badan yihiin. Waxaa ugu horeeya caqabadaha baariseed, kuwaasoo ka jira saldhigyada booliska gobolka Banaadir iyo hay-adda baarista dembiyada iyo hay-adaha baarista guud ahaan ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho, oo kuwaasoo inta badan baaristooda ayna noqonin baaris sax ah ama ku dhammaata baaris cilmiyeysan ah, kadibna ay dhacdo iyadoo qofka si fiican loo baarin in maxkamadaha la keeno, maxkamaduna ay caddayn la-aan galka u xiraan ama ay usii daeyaan, taasina ay ka dhalato in dadweynihii Soomaaliyeed ay maxkamadaha eedeeyaan eed ayna iyagu lahayn. Intaas waxaa dheero caqabad kale ah caqabadaha fulinada ku saabsan xukunada kasoo baxa maxkamadda gobolka Banaadir, oo wax badan oo kamid a halkan looga hadlay, kuwaasoo ay ugu horeeyaan in xukunada kasoo baxa maxkamadaha kala duwan ee gobolka Banaadir ay u baahan yihiin fulin inta hadda la fuliya in ka badan. Sidaa darteeda booliska oo gacmaha garsoorka ah oo inay shaqa ka qabtaan la rabana, aad hadda markhaati ka aheedeen taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir hadalku inta ka dhahaya, oo ah caqabado waaweyn inay haystaan, caqabadahaasna ay kamid yihiin dadka hubaysan ama askarta hubaysan ee magaalooyinka kala jooga oo intooda badan u hiiliya dadkay ehelka yihiin oo laga fulinayo xukunada. Waxaa ku xiga caqabada la xiriira dhanka xabsiyada. Si guud gobolka Banaadir wuxuu leeyahay laba xabsiyo waaweyn oo xabsiga dhexe ee hadda la dhisaa iyo xabsigii hore ee degmada Xamarjajab ku yaala. Sidoo kale waxaa jira xabsiyada ku yaala saldhigyada booliska gobolka Banaadir oo xabsiyo yaryar ah iyo laba xabsi oo xabsiga CID iyo xabsiga qaybta taraafikada ee wadamarista. Arrintaas waxaa ka jirta caqabad weyn oo ku saabsan in aan dadka maxkamaduhu ay soo qabtaan, oo sanadkan aan soo sheegnay 191 eedeysanay oo maxkamadda la hor keenay aanay ku filnaynin qaybtii hore oo dadkii meeshaa ku jiray haddii lagu darana caqabad weyn ka dhasheen. Sidoo kale waxaa caqabada oo taagan maxkamadeynta caruurta, arrinta ku saabsan oo caruurta Soomaaliyeed oo hadda beryahan daahir xoogle ay timido ku saabsan arrinta ciyaal weerada ku saabsan. Ciyaal weerada wixii loo yiri waa ciyaal, dabcan waxay ka yaryihiin 18 sano, inta badan waa daahiro soo korto, ijraam badan ama faldimbiyeed badanaa dhaca, meel lagu xiray u baahan yihiin. Sidaa darteeda ma jirto idana meel gaara oo lagu xiro caruurta, lagu xiro oo lagu dhaqan celiyo si bulshada berri loogu soo celiyo iyagoo dhaqankooda fiican yahay. Xeerka xabsiya, xeerka caruurtuna uu sheegaya in meel lagu dhaqan celiyo loo sameeyo aynan hadda jirin. Waxaa ku xiga caqabadaha la xiriira xagga dacwadaha madaniga. Sidaa ogtihiin, dacwadaha madaniga ah inta badan hadda dacwadaha maxkamadaha soo gaara waxay u badan yihiin dacwado dhulal la xiriira, dhulalka ayaana ugu badan. Sidaa darteed caqabadaha maxkamadaha gobolka Banaadir ka heesta arrimaha dhulalka waxaa ka mid ah in dhul bixinta hadda ka jirta magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir ayna waafaqsaneyn xeerarka dhulalka, oo ugu horeeyo xeer 10 ee dowladda hoose ay aheday in ay dhulka ku bixiso. Sidaa darteed ma jirto naqshad guud oo hadda la isticmaalo oo dhulka lagu bixiyo. Naqshaduhu waa kala duwan yihiin, nin waliba goofka uu leeyahay naqshad u samaystaa. Birina waxaa dhacaysa nin goof lahaa inuu laba goof uu sheegto inuu leeyahay, dukumentiina kusoo baxo ay iska hor yimaadaan qof goof sheeganaya, qof dukumenti wata, taasoo caqabada weyn ku ah maadaama aan asalkii la waafajin xeerkii ay aheeday in la waafaqo. Sidoo kale waxaa caqabad naga haysataa in ayna jirin diiwaankii guud ee dhulbixinta ama dowladda hoose inuu yaalla ay aheeday, oo diiwaankaas wixii 91-dii ka horreeyey aan la helaynin, wixii ka dambeeyana diiwaanadu ay aada iskaga kooban yihiin. Diiwaankaasoo si bareefada loo haysto, haddii loo baahda in dib loogu noqdo oo la kala hubiyo dacwada laysku haysto diiwaanka ma ku jirta mase kuma jirtana aan dowladdii hoose ayna haynin, oo si bareefada loo raadiyo, dhaqaalo badanna dadka ay ku kacdo in ay helaan xogtooda ku saabsan dukumentiyada ay haystaan, taasoo dadku ayna ka bixi karin. Sidaa darteedna caqabad ku noqota in horumar laga sameeyo ama laga garnaqo ama go-aan laga soo saaro isla galka maxkamadda horyaalla. Waxaa lamid a mararka qaar inay dhacdo hal boos inay kusoo wada baxaan laba dukumenti, labadaas dukumenti hal buuqa ay iswaafaqsan yihiin. Sidaa darteeda arrintaasi caqabad weyn ka dhalato, si loo xaliyana ay adkaato. Caqabadaha haysta maxkamadda ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in naqshadihii sidoo kale si diiwaanka loo haysto kale naqshadihii gaargaarka loo haysto, nin walibana meel gurigiisa uu la tegay, haddii laga raadiyana uu lacag uu u baahan yahaa amba inuu ku shaqaysto ama ka ganacsado uu rabo.
Si guud waxaa kaloo jira oo ku saabsan arrimaha gobolka Banaadir, dacwadaha iyo maxkamadaha gobolka Banaadir, arrinta miisaaniyadda oo halkan looga dhawaajiyey, horena looga dhawaajiyey, weligeedna la sheegi jiray, oo ah dadka maxkamadaha ka shaqeeya iyo shaqada maxkamadaha taalla inay kala badan yihiin. Sidaa darteedna loo baahan yahay in la helo dad shaqadaas faraha badan amba culeyska badanne u dhigma in la helo. Taasina waxay u baahan tahay in qoondo miisaaniyadeed la helo si loo qaato intii maangala oo lagu shaqeyn karo. Waxaan rabaa inaan u gudbo hiigsiga garsoorka gobolka Banaadir ee 2023-ka. Garsoorka gobolka Banaadir wuxuu hiigsanayaa sanadka 2023-ka dhammaadkiisa inay hirgeliso arrimaha soo socda. Kow, dhisidda hool weyn oo ka kooban saddex biyaano oo laga hirgeliyo dhismaha maxkamadda gobolka Banaadir. Hoolkaas naqshadiisa iyo howshiisa haddaan kuguda jirna, hadduu Alla idmo, waxaa istiraatiijiyad noo ah 2023-ka markay gebagaba taha inaan hadduu Alla idmo aan hirgelino hoolkaas. Labo, in dhammaan dukumentiyada maxkamadaha aan u guurno database inay noqdaan oo system aan isticmaalno wixii ka dambeeya 2023-ka. In saluuga cadaaladeed laga qabo maxkamadaha gobolka Banaadir, hadduu Alla idmo, aan ka shaqayno inuu meesha ka baxo oo qof kasta oo Soomaaliyeed oo gobolkan Banaadir ku nool inuu cadaalad ka heli karo maxkamadaha, taasna hortiina ayaan ka ballan qaadaynaa. Afar, in maxkamaduhu yeeshaan daahfurnaan iyo isla xisaabtan, taas oo korseedi karta in kalsoonida bulshadu ay dib u soo noqoto, dadkuna ay ku kalsoonaadaan maxkamadaha ay u soo cadaalad doonanayaan. Waxaa hiigsiga ka mid ah in dacwadaha qaar, hadduu Alla idmo, ee ka bax laga galo maxkamadaha gobolka Banaadir ay noqon doonaan qaarkood kuwa live ah oo dadweynuhu loo tabiyo si ay u qiimeeyaan waxa ka socda maxkamadaha, kuwaasoo waagii hore qol mugdiya lagu garnaqsan jiray, taasuna ay noqotay in garsoorkiiba cid wax ka taqaana ay yaraato oo bulshada aqoon ay u yeelan weydo waxa meesha ka jira. Waxaa ku xiga qodobka lixaad in la mideeyo dhammaan dukumentiyada ka soo baxa maxkamadaha. Ugu dambeyn, in dadweynaha loo furo suuq sanduuq cabasho, kaas oo looga gol leeyahay in lagula socdo tabashooyinka ka imaanaya bulshada, laguna kormeerayo dhammaan howlwadeenada ka shaqeeya maxkamadaha si loo ogaado waxa ka jira, xooga ka jira ama cabashooyinka bulshadu ay qabaan, arrintaasna ay ka dhalato isla xisaabtan gudaha maxkamadaha ka jira. Waxaan rabaa arrinta ugu muhiimsanee taagan ee horan looga hadla, haddana aan ka hadlayo, waxay tahay arrimaha ku saabsan fulinada xukunada ka soo baxa maxkamadaha, taasoo sidii madaxweynuhu halkan ka ballan qaaday annaguna aan ballan qaadayno, hadduu Alla idmo, saacaddan wixii ka bilowda arrinta fulinta ku saabsan inay priority-ga noogu horreeya ay noqon doonto, xukunada maxkamadaha ka soo baxana ay raqmi anfinku fuli doonaan hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.